Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Waa idiin rajeynaa. Laba kala baliisoo lama dhihin, kala warla warsan iyo weersan. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale. Waa xilligii dhoodhoojinta yaa dhegta idiin taagana umaleynaa xilli kastoo soo gashaan. Soo dhawaada hee, kheyri farxad la soo dhawaada. Mar kale waxaan ku faraxsanahay adeega guudna inaan wado. Inta looqa soo gashay ka duceysay, you guys are welcome. Ya maasha Allah, ducadiina Allah noo wada aqbalo dhammaantiin. Haye, meesha inta memberka ka ah si guud iyo si gaarba dhegeysi wanaagsan. Adeega aan ka hadlayo, Ilaahay idankiisa, adeeg inoo muhiim waaye. Sidoo kalena su-aalihii commonka ayaan rabaa inaan soo qaato marba mid. Haddaan commonka ku arko su-aal aan wax ka fahmayo, waa kaa dhiirigelinaya insha Allah. Haddii aan fahmo waayo su-aasha, haddaan fahmi waayo iga raali ahow. Waa kaasaa. Marka af Soomaaligana hagaajiya insha Allah, shaqalka iyo waxa dhan u yeela, soona kooba maadaama ay common tahay. Aniguna haddaan isha mariyo oon arko waa kasoo jawaabaya. I hope inaad jawaabta ku qanacdid, because su-aal haddaa i weydiisid sidaan kuugu jawaabay haddaadan rabin, marka ma aqaane ya in la weydiiye ma ahayn. Laakiin haddaa i weydiisid oon kuu aqaano, waa kuu adeegaa. Intaas raalli ku noqda. Soo dhawaada, welcome. Adeega khaaska ah waxaan joognaa qolalka hoose, qolka supportka menopauseka iyo nadiifinta xibnaha hoose. Xagga nadiifinta aadeynaa insha Allah xilliga hadda taagan. Qolalka fertilityga rabaa inaan dul maro insha Allah. Adeega aan idiin soo geliyana tartiibtiina u raadsada, waa hadduu idin anfaco. Meeshaa meel dhiiragelin waa, cidaan qasab ku leeyahay maleh, waa waano. Qofkii iga dhageysto, isticmaalo, raadsado, xal Ilaahay ha keene. Waa ku kaasaha garabkaaga Allah galo, aamiin. Dhammaanteema ducadaas kama reebe. Dhegeysi wanaagsan, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Soo dhawaada. Horta dadka fadhiya meesha way kala duwan yihiin, qof walbane si unbuu wax u rabaa, sax? Marka waa kaasa. Waxayna soo haya Sabti, Axad, maanta Jimco waaye. Jimco wanaagsan, Jimca mubaarak. Intiina fadhida qolka VIP da ha iska iloobinin adeega kuu qaaska adiga ah. Wiiga dhan waxaa noo baxo mid annaga dhan naga wada dhexeeyo oo reer dabiib ay ka faa'iideystaan oo cashir bixina. Sabtigii Axadana hadda is haleelna, Ilaahay idankiisa kii kuu qaaska ahay waaye. Haddaa firaaqa haysid, iga soo wardoon su-aalahaaga oo diyaara insha Allah. Anigana wax kheyr qaba Allah iisoo dhiibo, aamiin. Inta iga dhageysato dhammaantiin si guud iyo si gaarba soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegay, boqolka supportka menopauseka joognaa. Ciladan dhiirigelinteeda ka faa'iideysta. Cilad lagu farxa maaha, cilad fiican maaha, waa cilad lala madluumo, laakiin waa cilad mararka qaarkood haysato 20 sano afkeeda qabto. Gabdhaha qaar way kusoo hormartaa menopauseka ama dhalmo dhigista. Dabcan waxaa keenaya distresska adduunka. Qof walba waxaa layidhi mooyihiisa u shuuran. Marka waa adduunyo, weliga Allah hays dhihin waa kuu keligaa. I know dadka qaar inay dhahaan aniga keligay amaan ahay arrinkan, ma aragta xataa qof lagu sheegayo ciladaha raximka, burooyinka, tubooyinka xiran, waxyaabahaas. Hadda waa iska amar. Sometimes gabdho 20 sano xataa gaarin ayaa markay xanuun ka joogi waayeen caadada, haddii la baaraba burooyinaa laga helay. Marka burada waxay ka imaataa cilad caafimaad darro, inflammation waaye, waa wax form garoobay ama hormoonka isnadiifinaynin. Xibinta taranka nadiifin ay u baahan tahay. Marka raalaada xabeebaan leeyahay iyo riiraxyo igu qaata. Marka xibinta taranka waxay u baahan tahay nadiifin iyo care. Mararka qaarna gabdhihii oo da-dooda aad u yar tahay ayay u baahan yihiin. Marka nadiifin markaa idin dhaho, warku waa dahaaran yahay. Nadiifinta waxaa kamid ah dhir fiican qaado, waxaa kamid ah jimicsi samee, waxaa kamid ah Ilaahay idankiisa massage samee, dawo fiican gado, cuno fiican cun, adiga dhiirigelin qaado un. I mean, waa wax tacaba, wax hal mar gela gele garoorka keena ma jiro. Waa daba soco, daba soco, daba soco, kabacdina waa wax iska nadiif garoobayo, caadada intay soo burburto soo raaci doono Ilaahay idankiisa. Marka nadiifin haddaa maqashid, maaha halkan kaniini cun ee ku nadiifi ma aha. Okay, marka waa kaasaa. Soo dhawaada, welcome. Commonka saa idiin sheegaba waa inoo aqrin doonaa, waana inoo aqri jiray commonkii kooban ana aan wax ka aqaano. Marka waana ku mahadsantihiin si qaasna common badana iisoo weydiiseen ama su-aalo aad isoo weydiiseen. Marka intii ayagana aan ka aqaano aan sheegi doonaa. Gabadhan.
Magaceeda waa yara qari, waa arkaysin. Anigu magac ma sheego. Dad badanaa waxay dhahaan magaca qofka ma daysid, maya, ma fiicno. Dad is yaqaanaa meesha laga yaaba inay fadhiyaan. Abaayada waxay leedahay kaniinka caadada lagu saxo ma la qaadan karaa? Saasaan u fahmay su-aasha. Mase ciladoo keenaa? Aniga ma siboodo, aniga birth control ama family planning ma siboodo. Marka videogaas abaayada soo gashay, aniga isla markii aan arkay, laakiin xilligii kaloo hadda aan YouTube-ka kusoo noqday aan ka hadlooyaye, within minutes, 16 minute commentkeeda way dhigatay. Habar sorry intaa isugaysay. Kaniinka caadada lagu keeno, I mean, jirkuu soo qasbayaa. Aniga maku dheheen kaas qaado, laakiin qudaaraha badso, Ilaahay bari, jirka la tacab ama la dadaal, wuu ku saxmi doonta. Caadada maskiin waa, way saxantaa, laakiin howlaa gelayso insha Allah. Howshaas raalli ku noqo. Haddaad luqluqa ka wareegatood kaniinka qaadatani, daawo Allah kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada walaalaha aan mar walba adeega guud ee ka faa'iideysa dabiibka aan siiyo ama aan u tilmaamo ama commonka meesha hoose u geliyo inboxka, waa dadka ka adeegta Amazonka. Marka gabdho badan waxaan arkaya dhahayo, "Wadankaas ma ka heli karaa?" I don't know. Adigoo fiiri qaybta hoose, gal, taabso adeegan ka hadlaa waa hadduu ku anfaco. Kabacdina hadduu kuu gadmo de wuu kuu shaqeynaa, sooma? Hadday ku dhahaan ma kuu keeni karna iyo wadankaaga kama shaqeynana, halkaa ku dhaaf. Waa tii layiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka adeega ka faa'iideysa dabiibka waa adeega guud. Insha Allah waxaan soo geli doonaa qolka 10 Years Younger, maadaama quruxda iyo hanaanka anfacayo. Soo dhawaada, welcome. Laakiin programka aan daadihina waa kii dhoodhoojinta caafimaadka, arrimaha fertilityga iyo nadiifinta xibinta hoose ee taranka. Marka saa idii sheegaba, walaalaha arka xataa aniga ila soo xiriiray oo dhahayo adeegyada aad soo gelinaysid, aad ka hadlaysid programka dhexdiisa, waan ka helay, intaan ka gataa? Aniga ma kugu dhaamo. Aniga reer UK aan ahay ama reer Ingiriis aan ahay, waa heli karnaa, waa Amazon UK. Mareykanka iyo Australia dadka joogana amazon.com ay ka adeegtaan. Maxaa idiin wadaa hadda? Waxaan idiin wadaa dadku isku program maaha, isku maqaar maaha, isku arrin maaha. Marka waxaan idiin wadaa shay lagu dhaqda wejiga ee u fiican wejiga sensitiveka ah ama gabdhaha wejigooda sensitiveka yahay iyo dadka blemisheska iska bixin waaye ama high pigmentationka, haaraha wejiga dadka uu ka hari waaye, wax ay sameeyaanba kama hari karo. Marka haddaa cunto fiican qaadataan, caloosha bixisaan, xaggaana aad ku dadaashaan dhudhuujinta quruxda iyo hanaanka, insha Allah dhalaalka wejiga wuu soo noqon doonaa. Marka ha loo sabro, time ha la siiyo. I know mararka qaarkood haaraha wejiga waa annoying inay kaa haraan, durbadiiba wejiga qurux kuu noqdaa rabi laheyd, laakiin waqtiga qaadataa. Rag iyo dumarba waa lagu dhaqan karaa, waa wax dabiiciya u fiican quruxda wejiga iyo nadaafadda wejiga. Inboxka hoose insha Allah kaga faa'iidaysta, wuu ku jiraa qolka 10 Years Youngana soo fiiriya. Walaalaha YouTube-ka fadhiyo insha Allah ee qolalka hoose haysto ee memberka ah, amaba qolkaanaan hadda fadhina joogo, qolkaas kalena soo fiiriya, waa gelka aan ka hadlayo ama face washka aan ka hadlayo insha Allah. Adinka kale soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa inoo diyaara adeegeeni Sir Haween. Sir Haween horta qolalka fertilityga oo dhan uu taabanayaa, wuxuuna u taabanayaa waa wax haweenka quseeyo. Haddii layskaga shakiyo oo kale in xal loo raadiyo, haddii laysku ogyahay Allaha sahle in xal loo raadiyo insha Allah. Arrinkan yaraysi ma galo. Yes, arrinkan xanuun yaraa ku jiro, xanuun walwal iyo xanuun waxa waye emotional pain and physical pain. Xanuunka qalbiga ood ka walwalaysid, ood ka walbahaarsan tahay, Ilaahay hanoo korba fayde, iyo xanuunka la xiriiro physically markii la maraayo. Dhaqaalana waa u baahan tahay saa usoo baarto. Marka arrinkaa ka hadlayo waa arrinkii videoga horeba aan uga hadlayay, tubooyinka makaanka oo xiran. Inta kun oo qofood oo aan la hadlay intii sano aan idinla shaqeynayay oo tubooyinkaas xiran ay lugoysay oo fertilityga fiican xataa loo lugo-ay ama loo habsaamay tubooyinkaas oon war loo haynin, faraha laguma tirin karo. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, haddaan hal mar xataa tubooyinka iska soo fiiro qof idhahi lahaa, miyaa waqti iiga lumi lahaa? Because waqtiga gadaal ma kasoo noqonayo. Ani waa idin dhiirigeliyaa, saa idiin sheegay, qasab idinkuma lihi, akhyaara isku nahay, saaxiiba isku nahay. Programkana waa saas oo kale, gudihiisa walaalaha fadhiyo same, waa ku dhiirigeliyaa. Adna is dhiirigeli, Ilaahayna bari, aamiin. Marka raximka waa iska maskiin, waad ogtiin, wuxuu leeyahay laba dhuumood.
Labadaas dhuumood haddii mid aadanba u baahnayn oodan ka ugxaameyn ay xiran tahay, lifekaaga inaadan ogaanaa laga yaabaa, because baahidii waa ka bogsootayoo uur qaadistiyaa kuu sahlan. Marka wax xiran iyo wax furanba shuqul kuma lihid. Marka haddii uur qaadistu adkaato, dan su-aalaha dhakhtarka weydiinaysid ha soo gasho in lagaa soo baaro dhuumanka makaanka. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta qaar in ay ku dhahaan fertility waa saas iyo saas iyo saas, ayagoon dhuumankiiba is howl marin. Marka dhuumanka waxaa laga wadaa halkaa yar oon hilaaca saaray, waa inay biyaha la yiraahdo blue dye ama biyaha buluuga ah waa inay dhanka kale u dhaafaan. Makaanka dhan waa in biyaha la arko. Haddii biyo inta lagu furo aynan biyihii dhuuntaba ka dhex muuqanin, ay dhuunta gudaheeda mugdi iska tahay, that means tubooyinkaas way xiran yihiin. Marmarka qaarna dhibic dhibicaa lagu dhex arkaayo, waa partially open, waa qayb ka midaa furan, ma wada furfurna iyada dhan, qayb ka midaa furan, ama dhexday ka xiran tahay, ama geesay ka xiran tahay, ama gadaal dambe meesha u horeyso, ama gudaha makaanka meesha soo xigto labada albaab. Marka hadday waahanayso, ay nadiif tahay, ay biyuhu ku dureeraan, you have nothing to worry about. Dhakhtarkan isla meeshaas waaba laga yaaba inuu kuugu sheego, ku dhaho way kuu furan yihiin tubooyinkaaga, ama midaa furan, midaa xiran, ama labadaba kuu furan yihiin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Marka ma loo dadaalaa oo si dabiiciya dhuumanka makaanka ma loo furi karaa adoo gurigaaga adduunya joogo intaa isla tacaashid? Dabcan haa, laakiin waxaan orod u baahnayn hadda ma jirto. Wax walba in loo ordo oo loo kaco, muddana loo sugo. Midda kale, baarista waxay kaa caawinaysaa inaa fahansan tahay waxa kaa qaldan. Haddaa fahansan tahay waxa kaa qaldan, waa la tacaali kartaa. Hadday buro tahay, hadday ugxaan daciifa tahay, hadday caado maqan tahay, hadday tubo xiran tahay, mid walba midka kale qaybtiisaasaad la tacaalaysaa, kabacdi waa ka. Laakiin ani mar walba maxaa idin soo baaray idin dhahaa? Hubsiino waatii la yidhi, hubsiino halaa la siistaa. Marka adeega dabcan wuxuu anfacayaa gabdhaheena tubooyinka nadaafad u rabo. Heer waxaa idinla gaara xataa aan idin tuso gabdhihii isla tacaalay, nafaqooyinka dabiibka qaatay, muddo u sugaayey, sabraayay sanado, wasaqdii kasoo baxday. Dadka qaarkood waxay wasaqda ka timaadaa sanad iyo bar ka bacdi. Sanad iyo barna maaha hal maalin iyo laba maalin, isbuuc iyo bil maaha, waa waqti u baahan sabar iyo daba socod dabiibka daacad loo yahay. Taas waa idiin dhahaa, haddaadan waqti u haynin, ma aqaanahe adisaa wax ku helaysid. I don't know, Ilaahay baa wax bixiya. Haddaa IVF toos u aadaysid oo markaas ugxaantii banaanka laga soo guraayo, I mean gudaha laga soo guraayo oo banaanka lagugu sameynayo, gudaha lagu celinaa, saas Ilaahay ilmo kugu siiyo oo qarashkaas aa heli kartid, ma ogi. Haddii taas kuu suurtagal tahay, then waa sanco la gaaray. Dad badana Ilaahay ilmo ku siiyo reer dabiiba. Marka tubada iyo nadaafadeedii, wadwadkeedii, howlaheeda waa ka tallaabsan kartaa, nasiibkaada waa kusoo fiiri kartaa IVF. Haddaa leedahay IVF aniga waxaasoo dhaqaala uma haayo, waxaan cuno waxaan cabaan rabaa inaan Ilaahay baryoon gurigayga adduunyo anoo joogo isla tacaalo. Riiraxyadii igu soo noqoto, raalli ahaada. Gurigayga adduunyo anoo joogo aan rabaa inaan bal fiiriyo nasiibkayga. Haddaa leedahay, ku talagal time, time, waqti ku talagal aad arrinkaaga u saldhigato. Saa idiin sheegay, waxaa jirta gabdho reer dabiibe oo maasha Allah xataa fasaxyo sanadaa u qaatay inay naftooda la tacaalaan, maadaama arrimaha qaarkood dadka qaar sida xaalkooda noqday, haddii xataa dhaqaatiir u tageen, dhaqaatiirta waxay dhaheen waxba ma qaban karno. Waxa ay leeyihiin ma qaban karno maaha inay cidi waxba kuu qaban karin, wax ma haayaan ayaga, Ilaahay baa waxaaye. Waa hawshii gurigaaga laga rabay ama qalbigaaga loo rabay ama nafaqadii naftaada loo rabay ama nadaafadii raximkaaga loo rabay, dheelitirkii hormoonkaaga Ilaahay idankiisa insha Allah loo rabay. Marka wixii adiga lagaa rabay dan cidu kuuma samaynayso. Maanta haddaa qubays rabtid, dadka magaalada jooga intay ku yimaadaan kuuma qubeynayaan ama kuuma meerayaan, sidai Soomaali tiraahdo. Gurigaaga haddaad nadiifsanaysa, cidna kuuma nadiifinayso. Baahidaada adaa og, Ilaahay ka sokow. Marka ma kuu qaban kara markuu ku dhaho, adi ku talagal inuu ka wado de koobka caanaha kuuma soo gadaani, qudaarta kuuma soo gadaay, dawada kuuma gadaay. Ani waxaan kuu sheegi karaa un arrinkaagan waxaan wax ka qaban karaa maaha. Marka dhakhtarkiina wax loogu hagaaga ma laha. Mararka qaar qof madoobaa tahay, informationada qaar in laguu sheegaba lama rabo. So ayaga may dhihin nin madow markaa wax ka qarinaysid buugaa wax lagu qoraa, bas annaga wax ma aqrino. Hadda haddaan videoyada codka ka xiro oo videoyada iska soo daba rirido oon kor leh wax ku qoro, waxaa laga yaabaa 20 qofood le inay fiirido. Nin madoobay dhaqankiisa tahay inuuna waxba aqrinin. I have no idea why.
Marka adiga haddaad rabto inaad wax aqrido, xal raadido, naftaada jacayl u muujiso, jimicsi, quraan, wax walba, nafaqo, dawo ah, adiga inaad isku soo jeesato haddaad rabto, xoraa taa waa isku soo jeesan kartaa. Arrinka si dabiiciya ma loo xaliyaa? Haa. Arrinka kalena waa un biyahaas ku shub iyo buufbuufiskaas iyo arrimahaas waay. Arrimahaas markay noqoto, xanuun yaraa ku jiro. Gabdhihii soo maro reer dabiib, anigu shaqsiyad inaan soo maray ma dhihi karo, amba qof dumar aan ahay xanuun madaxa lagu soconayo kuma dhihi karo. Okay? Laakiin gabdho badan waxay dhaheen inaan dhalaayaan u maleynaya markii biyaha lagu shubay, xataa maalmo kalaan sii xanuunsanaa. Dadka qaarna waxay dhaheen it's not so bad, waa caadi, Ilaahay jirka qof walba sida uga yeela waaye. Marka xoogaa yaroo xanuun dayraa waa ku jirtaa, hana baqanina because waa idiin muhiim. Waa tii layiri hubsiino halaa la siistaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idiin sheegaba commonkii aan YouTube-ka ku arkay abaayada, waxaan dhihi lahaa habar yar, aniga ma saboodo dawooyinka bacrimiska ah, ani dabiiciyaan sabooda. Ilaahayna ha kula garab galo. Gabar walba gabadha kale intay iskaga roon tahay, aamiin yaa rabbi, ayay howlaheedana hore uga hagaagaan. Intiina memberka ee YouTube-ka hadda fadhido, qolalka hoose soo fiiriya. Adeegan waxaa iskale, maadaama uu nadiifinta tubooyinka yahay, qolka nadiifinta xibnaha hoose ama raximka iyo dib u riixista menopauska. Dabcan nafaqooyinka qaarkood waxay idinka caawinayaan, Allah idin caawiye, sidoo jirka dib ugu shaqeyn lahay si fiican. Laakiin adiguna waa inaadan indhaha lee ka fiirinin oo aad doonataa inaad barato, inaad doonato, inaad bilowdo. Allaha kugu duwo, aamiin. Waayo waxaa barato ood u bogto oo caafimaadkaada quseeyo maanta keligeed kuma anficayso, maalin walbay ku anficaysaa, because waa u aqoon kororsatay. Gacantaadana hadduu Alla kusoo simo, waa wixii isla tacaalkaaga u fiicnaa. Aniga waa kugu waani karaa, waana ku bari karaa, laakiin adaa lagaa raba inaad soo gadato, inaad bilowdo, inaad cunto. Marka sheygan ma aha inuu just u fiican yahay tubooyinka kalix ama adeegan wuxuu kaloo u fiican yahay caadada maqan oo kale. Gabdho badanaa caadada ka maqan tahay kuna wareeray. Marka caadadana waa kasoo hadli doonaa insha Allah, laakiin waa inaan qolkeeda galnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega YouTube-ka waa adeega guud. Qolka waxaa ka heli doontiin Ilaahay idankiisa 10 Years Younger. Marka adeega uu isdaba ooli doonaa, codkaana dhegeysana, adeegii YouTube-kana waa arkaysaa insha Allah, halkaa iska dabar. Adeega kale ee anfacayo qolka nadiifinta xibnaha hoose ama nadiifinta raximka xilliga hadda taagan iyo tubooyinkiisana, de adeegyaa la socda iyo faahfaahintiini. Marka kabacdina ku dhaqaaq waa insha Allah. Marka waxaa fiican in adeegyadu in loo fahmo, adduunka dhanaaba saas iska ah, multitask, like wax badan inay task badan qabanayaan, benefit badan uu kuu leeyahay, ama caadadii u roon, ama nadiifintii u roon, ama wasaq iyo xab haddii kugu jirto u roon, ama qaarkood inay ma arkin oo jirkaaga dhan tabar siiyaan, soo jirkan insha Allah ugxaan cusub u koriyo. Marka saasu fahma. Markaa saasu fahantid, da-daa jirtid ku xisaabtantid, Ilaahay idankiisa cilada haddaad soo ogaato, dhakhtarka kasoo ogaato, howlqabadkiina adaa lagaa rabaa. Waxaa isticmaalaysidna Ilaahay idankiisa waa dabiici, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taallaa. Markaas haddii xataa aad arrinkaaga u kacdo, waa ku faraxsan tahay, waana ku qanacsan tahay. Waxa isticmaalaysidna waa wax marna u roon la tacaalka arrinka taagan, marna u roon caafimaadka guud. Haddaa Ilaahay talada saarato, Ilaahay idankiisa insha Allah waa khayri doontaa. Waa ka xumahay talooyinkan, fiidiyoyada waa gaagaaban yihiin, saacaddii ayaga barateen maaha, maadaama adeega saa idiin sheegay boqolka VIP inaa ka dhegeysateen oo umaleyna adeeg xoog la idinku soo socdo. Marka dhegeysi wanaagsan, xabeebteydana igu qaat raalli hada, mukulaashina ma ila joogto, hadalkana hoosa u dhidhigoya sayna usoo cararin. Marka soo dhawaada, kheyra idiin rajeyna insha Allah. Tubooyinka makaanka haddii xiran yihiin, yaala walwalin, Rabbi tala ku filan. Waa daryeel waa loo heli karaa, laakiin daryeelkaas adiguna waa inaad daacad u noqotaa, muddana aa siisaa. Intuu jirkaagu qallalan yahay oo inuu qoyo oo iswasaq bixiyo u baahan yahay, anigu kuguma dhaamo, Ilaahay baa wax og. Dhaqaatiirtana waxay noo bursadaan wax kale maaha, juhdiga galaayo, waqtiga galaayo, qarashka u baahan tahay, fahmadda u baahan tahay, informationka u baahan tahay, iyo ilaa guusha aa ka gaartay inaad daba socoto. Dhakhtarka waa aragtay, 10 daqiiqo kula hadlaa, kabacdina waa macsalaamo. Adigana sanadaa lagaa rabaa inaad isdaba socotid. Marka adiga ha iska daalinaan ku dhihi lahaa. Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Adduunya nafaqa bad waaye, duca dabadeedna daryeelka daacad haddii loo noqdo, guusha waa la hantiyaa. Marka khayr badan iyo farxad badan Allaha ka yeela amuurta. Dadka isoo salaama mar walba, iisoo duceeyo.
Barnaamijyada ku xiran kuna faraxsan adeega guud oon idiin gelinayo qaybta hoose, kulligiin waa idinka qabaa. Soo dhawaada, welcome. Shaygan rag iyo dumarba waa lagu dhaqan karaa wejiga, laakiin tii ilmaha maaha. Tan ilmaha maraa idiin soo gelin doona insha Allah. Ayaguba xaqay leeyihiin, waxbay u baahan yihiin. Waana idin salaamaa dhammaantiin, insha Allahu khayr. Isku rooroonaada, Ilaaha noo roonaadee.